Takbiir.
Daahir wuxuu ka shaqaynahayaa midnimada ummadda. Halkaas soo fadhiiso walaale, halkaas soo fadhiiso.
Daahir Cali soo ma maqashaa? Iikaadi niyow, Daahir, dhegeyso.
Gabadha ayadeed waa tan.
Iikaadi, iikaadi, Cabdiraxmaan oo sug, Cabdiraxmaan oo iikaadi, iikaadi. Inaad gabadha marka hadda la weydiinayo Iikaadi.
Gabadha waa tana hooyadeed. Waa hooyo Soomaaliyeed oo beesha Majeerteena, waa ayeeyadii carruurta wataasaa.
Cabdiraxmaan oo iikaadi. Niyow,
Walaal, dhibka gabadhaada haysta iyo yani waxay u baahan tahay Sida idinka.
Maya. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, u kaadi niyow, mawduuc baan ka hadlayaa.
Daardiin Daardiin
Iikaadi inaad.
Daardiini meesha qabyaalad sooma geli karta.
No,
Daardiini iska ilaali qolkii maxkamadda ma ogola qabyaalad.
No.
Daardiin, no, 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 Daardiin, no, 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 daara wareysana ogaadi.
No, qabyaalad kama hadlayo de. Fiiri, gabadha hadalka say u hadashay baan anagu rabnaa inaan cabirno oo ka hadalno. Gabadhu markii hore Majeerteen bay tiri, cabaar bay joogtay, Mareexaan bay haddana tiri. Niyo, marka ma aha in ninkaan wax loo soo
Maya, gabadha saddex cunug, saddex cunug, saddex cunug oo isku isku
Haddaba nimanku waa badan yihiin, nimanku hal ma aha. Marka gabadhan waa ilmo yara, hooya wax noo sheegay, sug, gabar umula wey.
Ah.
Hooyada wax noo sheegto, umusha daa umusha.
Dabacsar ka weynay, malale ka weynay.
Gabar Soomaaliyeed ma aqaan anigu, kaamarada waa in ka tusi karaa, I don't know. Halkan gabadhan Soomaaliyeed baa joogta, saad ujeedaan Soomaaliyey, 8000 baa tihiin.
Kamarada fur, Dabcasar, ma aragno weli.
Waa gabar Soomaaliyeed, waa umul, ilmahaasay haysataa Soomaaliyeed aad ujeedaan.
Uma jeedno, Dabcasar, uma jeedno, kamarada fur.
Hadda ma ujeedaan ilmaha?
Maya, kamaradan kuusoo dirayaa, sug sug. Qaba kamarada, Dabcasaro, Allah.
Ma ujeedaan?
May weli, may weli, ma furnaa.
Oo anigu waa idin arkaaye.
Maya, kaamirada seefde, kaamirada markaa qabato, Dabcasar, kaamirada seefde, kaamirada seefde.
Markaan kuu soo diro Seefdhe, seefdhe, Dabcasar, soo magaalka ahaa haddaan aragnaa.
Kaamirada seefde. Ah, hadda lagu jeeda, ah.
Ayadii ma aragtaan horta?
Haa.
Wacalaykum asalaam
Ilmaha ma aragtaan?
Haa.
Ah, oh my God.
Ma ujeedaan?
Ha, Dabcasar, ha, oh my God.
Gabar Soomaaliyeed, 22 sanay jirtaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Guri maysa haysan, waa dadaalnay, ilmaheedii waa la qaatay, Ilaahay waa soo celiyay ilmihii. Xaajiya kaala adigune halow, hooyadeed waa tanaa, waa gabar beesha Daarood Ismaaciil oo Majarteena. Ayadu waa tanaa, waa gabar Soomaaliyeed, Yaman ku dhalatay.
Iyadu yay ka tahay Soomaaliyeed gabadhu, gabadha yar iyay Soomaaliyeed ka tahay iyadu?
Laakiin ayadu waa Ayadu waa Carab wey, waa Carab wey, Carab weeye.
Ah, Okay.
Nima Saalim baa la dhahaa, taleefankeedu wakaas. Soomaaliyey, dumarka u hiliya.
Dabcan saro si fiican u fadhiiso, aan kuma arag. Ah.
Adar nambarkaagu sheeg.
Numberkayga waxaa weeye 404-952-5683.
Ku celi.
404-952-5683.
Ku celi.
404-952-5683.
Salaan, 9000 people baa ku daawanaysa. Salaan Daahir Calasow, thank you dheh, taageerayaalkiisa thank you dheh. Ee la hadal, Soomaali kula hadal. Asalaamu calaykum dhamarka.
Asalaamu calaykum walaalayaal, seetiin?
Alxamdulilah, waan fiican. Xagee joogtaa, Dabcan saro intu?
وعليكم السلام.
Xagee joogtaa baa lagu yidhi.
Columbus, Ohio aan joogaa.
Soomaaliya?
Columbus, Ohio.
Ahaaye bay ku tiri mana xagga dhagaha.
Okay.
Weji caawa ma.
Tug bal iska damid.
Fadlan, waa umul, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Dumarkiina idinkaa soo qaxiyey, idinkaa uurka u yeelay, idinkaa ku dayacay carruurtii. Ragow, Ilaahay ka baqa, hooyadan u kaalmeeya, lacagtu toos ayaday ku dhacaysa.
Dabcan horta na fahansiin inanta maxaa ku dhacay, dhibka haystaa muxuu yahay? Bal horta caadi noogu waran.
Adeer, dhibkaagu sheego.
Walaalayaal, dhibkay haysto waxaa weeye kuwa hayada maanta imaadeen. Marka gurigana maxaa la dhahay, hal week baan haystaa, ijaarkiisana ma haayo, waa laiga saari rabaa guriga.
Okay, guriga laga saari rabaa.
Waa kuwa hayad waxay u dhaheen ilmaha waa kaxaysanaynaa haddii guriga lagaa saaro.
Okay.
Xaaji, halkan waa imaan kartay. Xaaji, hooyada u yeer horta, hooyada u yeer.
Gabadha haddaan imid, maxaa ku dhacay Dabcasaro gabadha?
Hooyadaa u yar, sug. Hooyadeed bay, Daahiro, waa ku salaamay walaalkay. Hooyadeed bay u yeeraysaa, sug, hooyadaa u yar.
Waa kaa qaado, waa kaa qaado. Gabadha maxaa ku dhacay tiri, Xaaji?
Walaala, gabadhu ilmahaas yarkaa bay haysataa iyo laba carruur oo kale. Waa umul.
Haye.
Ilmahan horey baa looga qaatay. Ilmihii Ilaahay fadligiisa Ilaahay waa soo celinay.
Cunugay cunto siinaysaa.
Waa dhib male, waa sugaynaa, dhib male.
Ayaduna waa tanaa, waa 22 jir.
Haye.
Waa gabar Yaman ku dhalatay oo Caraba.
Soomaaliya.
Soomaaliya wey. Waa tan, waa idinla hadlaysaa. Hooyadeed waa hooyo Soomaaliyeed oo Majarteena, maasha Allah. Adeer, ninkan Daahir baldhaa waa adeerkaa. Lacagtaas kiradana wuu kaa bixinayaa maantay. Soomaaliya o dhan baa kaa bixinaysa. Nambarkaagana u sheeg, Zellehaaga iyo Cash Appkaagana u sheeg, dhibka ku haystana u sheeg, magacaagana u sheeg.
Ha, numberkayga waxaa weeye 404-952-5683. Magacayga waxaa la dhahaa Naciima Salem, Nima Salem.
Xagee ku dhalatay, Naciima?
Maxaa dhiba ku haysta?
Walaalayaal, dhibka haysta waxaa weeye guriga waa laiga saari rabaa. Hal week baan haystaa. Kuwa haayadana way imaanayaan, ilmaha iga qaadanaya haddii guriga banaanka laiga dhigo.
Xagee degantaa iyada?
Ya.
Xagee degantaa?
Columbus, Ohio.
Haa, ree Ohio ta, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, marka aawa ninka ilmaha kaa dhalay?
Ninkii ilmaha kaa dhalay aawi?
Ma joogo, ma garanayo meeshuu joogo.
Soomaaliya amase ajnabi?
Waa Soomaali.
Yuu yahay, qabiilkee wey ninku?
Qabiilka?
Haa.
Qabiilkiis waxa weeye waa Jirteen wey. Ma garanayo, walaal.
Waa maje Maya, xishoon, noo sheeg ninka qabiilkiisa yuu yahay ilmaha dhalay.
Mareexaan, Mareexaan.
Ma Mareexaan baa mise waa Majeerteen?
Waa Mareexaan, walaal.
Xaaji Dabcasar, gabadhaan see ku taqaanaa? Ay fahamsii ayadoo xishoonaysaay.
Walaalow, saddex carruur ay haysataa. Ilmahan aabba gooniyaa dhalay.
Haye.
Ilmaha qaarkoodna wiil Mareexaan oo magaalada jooga Columbus, Ohio, anugu waa aan arkay markii ilmaha la qaadanayo maxkamadda la joogay baa dhalay. Hooyadiisna way joogtaa.
Haye.
Midka kalena asagana waxaa dhalay wiil Soomaaliyeed baa dhalay, qabiilkiisa aan la aqoon. Daahirow, haddaan kuu warramo, waddo ii dhow halkaan oo la yidhahdo Fifth Avenue waxaa ku taalla hay'ad baa ku taalla. Hay'addaas dumarka Soomaaliyeed markay uurka qaado, 9 bilood noqoto, way dhalaysaa, ilmaha buq bay siinaysaa, halkaasay dhigaysaa. Xataa su'aal lama weydiinayo, ilmaha waa laga qaataa.
Hay, bismillaahi raxmaan.
Child protection service alla waa la yaqaanaa, haa, ku soco.
Marka waxaa jirta hay'ad nom ay gaaladu sameeyeen, midii children serviceka xataa noocadu ka duwan, mid kaloo ilmihii fayl baa loogu jiraa, halkaasay ilmihii dhigahayaan. Annaga xaafadda Soomaalida bay ku dhex taallaaba. Marka ama islaan garoob ha ahaato, ama islaan lala baashaalay ha ahaato, ama mid maaragtay ilmihii lagu dayacay ha ahaato, ama mid gabaroo uur qaatay ha ahaato, ama mid waxay doontaba ha ahaato. Marka ilmihii waa dayacan yihiin.
Ninkii hore Dabcasar, ninkiisa labada ilmood ee hore dhalay, sawirkiisa iyo lambarkiisii iyo ma haysaa wax?
Walaalay, hadda annagu ma hayno. Maxkamadaas, maxkamadda Daari Cali Sawle ilaa dad saarra hadda maana imaan. Waxaan u nimid gabadhan nambarkeeda idin siinaysaa, kiradana ka bixiya 2 bilood, 3000 oo aruuriya ilaa $5,000 u aruuriya miskiintaas. Hooyadeedna waa idiin imaanaysaa, Zelleheeda iyo Cash Appkeeda ugu soo dira, ayaday toos ugu dhacaysaa. Anigu lacag ma qabto, lacag anigu ma qabto. Qofka toos Zellihiisa iyo Cash Appkiisa, number, magaceeda wakaas, Nima Saalim.
Waxaa ii sheegtaa Waxaa ii sheegtaa, Dabcasarow, bishii meeqa waa kirada guriga?
Waa gabar Soomaali. Adeer, guriga keliis meeqa way ku Daahir Cali?
Waa 1500, walaal.
Okay, waxaan kuu samaynaynaa 1500 hadda ku siinaynaa, 1500 hadda ku siinaynaa. 1500 ku siino waa kadib waa guddiga kaas tashanaayo. Haddii aa u baahan taha markaas bil walba waa imaanaysaa ka hor 1500 ilaama had information fiican sii maysid. Ee Dabcasar baan aaminayna mooye si hadda dhibaato kuu gaartay, waxa sababay adoo Maraykan joogto in guriga lagaa saaro, waxaas ma hayna, moogtahay? Marka Hadda 1500 oo xaajiga noo yimid aan suu kaadiraynaa, kadib information dana siisaan ku caawin doonaa.
Dairow, hooyadeed baa ku imaanaysa, sug. Hooyo Soomaaliyeed oo Majeerteena bay u yeeraysaa, halkan bay kugu yeeraysaa, sug.
Haye.
Hooyo Soomaaliyeed ma jeerteen inaa yeersaas. Wallahi Dabcasar waa qos.
Gabadha hooyada ciyaalka intay u dhiibto ma shaqaysan karta miyaa?
Dabcasar wuxuu ku leeyahay
Waa umul baan ku
Waa umul, waa umul, waa umul.
Waa umul walaal, waa umul, waa umul.
Okay, waa umul.
Waa umul.
Fiiri, fiiri banaanay, Daba Cashar meeshuu ka hadlaayo run waay, waa jirtaa. 50 ku taalaa Columbus.
Aa, wallahi waa jirtaa la yidhaha.
Fiiri, gabar baa waxay samaysay laba mataan intay dhashay qashinka ku riday. Fiiri, qashinka ku riday.
Dabcasar waa kan yidhi buq bay ka siinayaan oo way tuurayaan buu yidhi.
Haa, yes, run waa meeshuu sheega, waa aqaana, waxay ku taal Columbus ku taalaa. Laba mataanay dhashay, habeennimay qashin ku riday. Subaxnimo nimanka qashin qaadaayo iyo qashinka jiida ilmihii oo intay maqleen, booliiska lagu wacay, meesha dhan waa la sameeyey.
Dabcasar Ilaahay wuxuu ku gargaaray masaakiintuu caawiya inta keli Dabcasar.
Siriga waxaa lagu soo rogay Soomaalida, waxaa la haddaa dhashiin xafiiskaas taga, ilmaha iska geeya.
Hadda waa sii duqoobaya ninka, waa sii duqoobaya.
Daahir Calasow waa nabadoon Soomaaliyeed, hadda nabadda iyo khayrka iyo diinta iyo u gargaaraa. Ilaahay ha u gargaara, khayrkana Allah waafajiyo, u duceeyo.
Amiin yaa Rabbi.
U duceeyo Daahir Calasow.
Magacayga iyo caanimadayda.
Amiin, amiin ya rabbi, amiin.
Aamin ya rabbi, in Ilaahay ugu faa'iideeyo.
Daba Cashar hadda Daahir wuxuu la soo baxay boqorka dhunko la soo baxay, boqorka dhunko.
Wixii hore oo Allah ka cafiyo. Haddana xaj iyo cumru u socdaa insha Allahu tacaala Daahir.
Wallahi xajkii cumro u socnaa insha Allah tacaala, waa iska dhaafay.
Ilaahay lagama xigo, waa nin diinta jecel, waa nin qalbi fayow.
Qof bini aadana ma caayi karna Dabcasrow, ilaah runta nagu jecel.
Ilaahay Haa, wanaaggaas uu ka shaqaynayana Allah waafajiyo. Soomaalina waa hal qoys, hal qabiil. Nabadda iyo walaalnimada iyo isu keenka in laga shaqeeyo, madaxdana ha loo duceeyo, Ilaah inuu noo hagaajiyo. Ilaahu madaxda noo hagaaji, Rabbiyow noo hagaaji, Rabbiyow. Wax kale ma dhahayno, ma habaarayno. Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu daacad ka dhig.
Inaan fiicnaado waxaan ku ogaaday, inaan fiicnaado maanta waxaan ku ogaaday Daahir oo shafashafaya diidaya wuu soo fiicnaaday. Aniga waan shafashafay, markaa maanta xogaa yara shafashafaa diiday oo irmaya aa iri, waxaan jira alxamdulilah, waa soo fiicnaaday Daahir, waa fiicnaaday, waa fiicnaaday.
Daahirow, Ilaahay lagaama xigo, nin sheekhaa tahay.
Ilaahay lagama
Waaba nin daahira oo naftiisa daahiriyey, oo xumaan ka daahiriyey, oo gaalnimo ka daahiriyey, oo munaafiqnimo ka daahiriyey, oo qabyaalad ka daahiriyey, oo fisqi ka daahiriyey. Waaba daahir, waaba daahir ba, qalbigiisuna waaba daahir. Ninka daahirka ahne, qofka daahirka ahna jannuuba gelayaaba. Ilaahay usuu sheegay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha Qalbi daahir ah, fayow, saalim ah, ka fayow gaalnimo, munaafiqnimo, jinni, balaayo, xumaan.
biqalbi saliim.
Marka daahirow, ummaddan horseed, waxaaba laga yaabaa madaxweyne inaad Soomaali u noqotid oo kuwaasoo 9 10,000 baa kuusoo gelaysa. Annaga cidna daawanaysa ma jirto. Marka saas vote haddii la sameeyo, waabaad haysataaba, dadki waaba ku taageersan yihiin. Daahirow, inaad madaxweyne noqoto haddaad soo sharxdan waaba dhici kartaa.
Okay.
Oo Xasan
Intay ka imaanayso maamada aan bool tuurtayso, boolaan tuurinaya, bal aan ka fiirso dareenkooda. War madaxweynenimo miyo codaynaysaan? Bal aan fiiriyo inta ii codaynayso. Qosolka ii taabta inta ii codaynayso madaxweynenimada, qosolka ii taabta. War qosolka ii taabta haddaan 5 sano hadda dhimo dadka sii caawiyo.
Qosolka taabta, qosolka, qosolka, haa.
Haddaan madaxweynenimo rabtaa Qosolka ii taabta ay arkay.
Gacanta wada saara.
Nala goynina walaalay.
Inta qof codon haysta 1300 oo cod, 2000 oo cod, Allahu akbar, 2000 oo cod haysta. Allahu akbar, 2000 oo cod, Allahu akbar, 2000 oo cod, Allahu akbar, 2000 oo cod, Allahu akbar, 3000 oo cod, 3000 oo cod haysta.
Ma socda boqorka dhunkada.
Boqorka dhunkada, 3000 oo cod haysta. Allahu akbar, 3000 oo cod, Allahu akbar.
Boqorka dhunkada, boqorka dhunkada, haa.
Takbiir, takbiir!
Gacanta saara.
Takbiir!
Gacanta, gacanta.
Boqorka dhunkada.
Takbiir!
Daahir wuxuu ka shaqaynahayaa midnimada ummadda. Halkaas soo fadhiiso walaalay, halkaas soo fadhiiso.
Daahir Cali soo ma maqashaa?
Waa bilaa xishood wallahi.
Iikaadi niyow, Daahir dhegeyso.
Gabadha ayadeed waa tan.
Iikaadi, iikaadi, Cabdiraxmaan oo sug, Cabdiraxmaan oo iikaadi, iikaadi. Inaad gabadha marka hadda la weydiinayo Iikaadi.
Gabadha waa tanaa hooyadeed. Waa hooyo Soomaaliyeed oo beesha Majeerteena, waa ayeeyadii carruurta wataasaa.
Cabdiraxmaan oo iikaadi. Niyow,
Walaal, dhibka gabadhaada haysta iyo yani waxay u baahan tahay Sida idinka
Maya. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, u kaadi niyow, mawduuc baan ka hadlayaa, iikaadi inaad.
Daardiiluka, daardiiluka, daara wareysanayo.
Daardiini meesha qabyaalad sooma geli karta. Daardiini iska ilaali qolkii maxkamadda ma ogola qabyaalad.
Daardiil, no, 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 daardiil, no, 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 daara wareysanayo kaadi.
No, qabyaalad kama hadlayo de. Fiiri, gabadha hadalka say u hadashay baan anagu rabnaa inaan cabirno oo ka hadalno. Gabadhu markii hore Majeerteen bay tiri, cabaar bay joogtay, Mareexaan bay haddana tiri. Niyo marka ma aha in ninkaan wax loo soo
Maya, gabadha saddex cunug, saddex cunug, saddex cunug oo isku aabe
Haddana nimanku waa badan yihiin, nimanku hal ma aha. Marka gabadhan waa ilmo yar, hooya wax noo sheegay, sug, gabar umula wey.
Ah.
Hooyada waxaa noo sheegto umushka daa, umush naga daa.
Runtii af Soomaali ma garanayso, yaa ku darsada?
Carruurtii waa kuwaa dhiyo.
La socda.
Carruurta arkaysa.
Cabdiraxmaan.
Muudka geli, muudka geli, Cabdiraxmaan, oo inta maamada la hadlaysa carruurta.
Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay wuxuuna faray qowlun macruuf.
Waa lala degayba sheekh.
Ilaa sharciga ama dhalashada Maraykanka aan haysan laakiin ganacsada ah.
Walaalo, maxaa rabtaa?
Maxay waxaas?
Yaa kuu sheegaya waxay yihiin?
Dhibkeeday bilaawday, dhibkeeday bilaawday.
Waxaasi ma wixii oo miya nuurka, miya nuurka triangle miya triangle miya?
Triangle-ka waa triangle-ka, haa, triangle, Allah, Allah, triangle.
Dhegeyso, marka aniga markaan sheekada wada horta shaydaanka u kaa dirayaan la yaabana soo sooyey. Marka aan sheeko bilaabo inta kale waa aamusanta, marka aan sheekada bilaabo waa soo dhex geli.
Hadda waa ku jeclaana, waana sixranaa, waa ogtay.
Waa laygu kaa sexray, anaa laygu kaa tuuray. Dhegeyso, sheekaan kuu hayaa. Waxaan rabaa arrinaan rabaa inaan kaala sheekaysto, waxba bareefad inaan kuu soo wacana bilaata laakiin Qof oo dhalashada Maraykanka aan haysan Dhegeyso, qof aan dhalashada Maraykanka aan haysan haddaan suugareeyo oon ku suugareeyo caddaymo buuxa oo ku saabsan hanjabaad, haddaan ku suugareeyo maxaa dhacaya?
Ay ku socdaan. May dhib malcaada waa ku shaqaysan karaa meeshaan. Qofka hadduu dhaho ama green card haysto, waxyaaba waxaa jira la yidhaahdo defamation. Waxaa la dhahaa jira, fiiri, defamation waxaa la dhahaa haddii qof adiga been uu kaa sheego, insult kugu sameeyo, waxyaabo macnaha integritygaaga amase macnaha integritygaaga oo macnaha hoos u dhimaayo haddii uu wax ku sameeyo Waxaa la keeni kartaa waxa la yidhahdo ha haddii qofka hanjabaad uu keeno oo macnaha oo caddeyn proof ama cod ama qoraal ama email aa ka haysinne, waxaa lahaa waa qofku wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo uu ku threat gareey, ma fahantay?
hanjabaadu ku dhaha waa ku dilayaa.
Waa criminal offense, waa ma fahantay? Waa criminal offense aa lahaa, criminal offense aa affidavit aan sameynay.
Marka online ma ka buuxin karaa?
Daar dabca sir soo qaba lagu
Yes. Ha, anaa kuu sameynaa daar, dhegeysi, fiiri, affidavit aa la sameynaa. Anaa waxaa leedahay daare hebel Calasow hebel gaada, macnaha qofkaasaa macnaha defendiga macnaha waxaa ku sameeyey Insult threat igu sameeyey oo macnaha cyber bullying.
Wareedhe, may maqashaan? Hordeni wuxuu markii waan arkayay moogtahay waraaq buu soo saaray, telefoon iyo information lama ogola in meesha lagu qabto. Marka uu tuuray waa lagu ganaaxayaa. Mararka qaar wiig baaba laga dhigaaba, marna 10 daqiiqo. Marka waa intaa wey.
Dabcan Ubax soo tuur, ubax soo tuur. Warqadan bay nagu soo saarin, ubax soo tuur.
Haa, warqadda wey meesha uu soo saaray wey.
Hadda ninka hadda keena bal horta dabcasa keena.
Deer maaba laga dee yaa og inta looga dhigay.
Maya, teleefonkiisa yaa haya dabcasar?
Ta iminka marka isagii muu tuuray hadda yaa arkayay lahaa wuu soo qabtay.
Maya, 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 waa laga xidhayaa, laakiin ma wiig bay qaadanaysaa mise 10 daqiiqo? Labada mid bay noqotaa.
No, Daahir jiir tuur baa soo qoraya.
Ama ama 40 saacadood.
Daahir jiir ma tuurnaa.
Maya, okay, daar waxaa la yidhahdaa cyber bully treatment la fiiri, waa federal offense, ma fahantay? Waa federal offense waaye.
Ha.
Waa federal offense waaye. So adiga waxaa buuxinaysaa districtiga uu joogo ayaa ko waxaa buuxinaysaa waxa la yidhahdo waxaa buuxinaysaa complaint. Kadib waxaa leedahay criminal affidavit alla, ma fahantay?
Okay.
Criminal affidavit aa lahaa. Criminal affidavit hadaa buuxisid, lambarkiisa haddaa haysid keliya, xataa uma baahnay xataa phone numberkiisa, fiiri, ah, you don't need it. Lambarkiisa, social mediaha wuxuu isticmaalo oo u baahanta lambarkiisa haddaa haysid, waxa la yidhahdaa identification process waxa la jiro oo ama sawir isagu uu leeyahay ama address isagu uu leeyahay ama sawirka isagu uu leeyahay social media ku jira haddaa keentid, affidavitka la raacinaysaa 60 days boqol
Looyarka ka fiican lawyer. Ilaah baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale.
Saasaan la yaabay waaye.
Ilaahay baa mahad iskale.
Subxaan Allah.
Ilaahu adaan meelaha qaar qoorta noo gelin, Ilaahu adaan dhaqanxumada qaar, Ilaahu
Dairo fiiri, Dairo hadda, Dairo hadda fiiri, Dairo magaalada degan tahay shirkor leedahay, shirkor wax lahay, shirkoodkaa la bedelay exactly street hadda uu sheegaya officer ka furan, isagoo Soomaali ah, isagoo Ethiopian ah, isagoo Carabi ah, isagoo Iraaqiyaan ah. Waxaa ku filan haddaa ilmo dhasho aadan hadalgarayn karin, please trash ha ku darin, noo keen anaga. So xataa meesha waxaa yaala xataa bahal weyn oo kursi oo waxaa yaala xataa oo macnaa dalad camal ah.
Caruurihii la sheegay Lalahaa waa la qashaa, caruurihii lalahaa waxbaa lagu casuumaa, waa la qashaa malaa waa caruuraha walaal.
Ha, so Soomaalida ma fahmi waxay qashinka iskaga tuuraano.
Sheeka idin hayaa, sheeka idin hayaa. Sheeka idin hayaa. Dadkii fanaaniinta ah ee caanka ahaa, dadkii wariyaasha caanka ahaa, dadkii public figureska ahaa ee Soomaaliyeed, intii iimaanka Ilaahay ka qaaday waa baxeen, waxay wada aadeen Illuminati.
Ah, caruuray wada cuneen, waxay la waashay, astaqfirullah.
Illuminatkay wada aadeen, way soo diiwaan gelinayaan. Illuminaatku markuu la soo xiro waxay ku sheegayaan inay kaa dhigayaan caan. Dadka qaar hadda waxaa lagu yidhi gifters waaweyn baa noqonaysiin, TikToka waxaad diraysiin habeen kasta 2 milyan, 3 milyan, lacagtana waxaa annagaa bixinayno. Ma fahamte dadkii?
Hadhow la arki Daahir qaar giftaro waalan.
Haa, waxaan kaloo ka shakiyay Cabdilaahi Jifle 4 habeen wuu maqnaa. Sababta u maqnaa shaki weyn aan ka qaaday, hala wareysto. Haa, wuu maqnaa 4 habeen, lama arag Cabdilaahi Jifle on live soo gelin 4 habeen. There is something.
Laakiin Dairo, Cabdiladiif lacagta ummadda loogu soo dhiibo oo loo.